Barnaamijkeenii ahaa "Yaad ka sugaysaa horumarka naftaada?" Barnaamijkan waxaynu ugu talagalnay dhiirigelinta da-yarta iyo dadka waaweynba. Waxaa jira dad badan oo maanta nool oo haysta fursaddii ay ku daberi lahaayeen naftooda ama ay ku maamuli lahaayeen maskaxdooda, oo ay ku adag tahay inay keenaan. Sidaad ka warqabtaan ama aada la socotaan, maalintu maalintay doonto ha ahaato, sanadka aada joogtaana ku doono ha ahaado, waa wakti aada adigu leedahay. It means haddii aad waktigaa dayacdo, never back. Waxaana laga yaabaa inay qoomamo dambe ku noqoto. Aan idhaahdo, dunida waxaa ku nool 7 bilyan iyo dheeraad qof ama 7 bilyan iyo dheeraad xidig. Waxaynu iminka beryahan dambe sinu ka warqabno nagu soo kordhaya ama aynu aragnay xidigaa jira. Yani xidigahani maaha kuwaa cirka ku yaal ee waa kuwa inta badan dadku hiigsanayaan, ama xidig bedeed ha noqdo, ama xidig diineed ha noqdo, ama xidig aqoon kale ha noqdo. Dadkaas waxaynu ugu talagalnay ama waxay ina siiyaan markaynu xidig leenahay dhiirigelin ah sidaan iyagoo gaadhinahay. Dadkani maaha dad kooban, dadkani maaha dad field qura yacni wadaaga, sida kubad oo kale, cilmi diineed oo kale, dhakhtarnimo oo kale, ee waxay u kala qaybsan yihiin field walba oo dunida uu qofku rabo inuu horumarka gaadho. Haddaba haddaad rabto xidig aad ku dayato, waxaa kugu filan inaad ka shaqaysiiso maskaxdaada. That's the best star that you have it. Markaan si kale u dhigno, haddii aynu u qaybino maskaxdeenna dhowr qaybood ama haddii aynu maskaxdeenna dhowr qaybood u sifayno, maskaxdeennu waa sida dhul oo kale. Dhulka isagu choice kuma siiyo ama doorasho kuma siiyo, ee waxa aada dhulka ku arki kartaa waxa weeye, yacni dhulka waxaad ka manaafacaadsan kartaa oo waxaad adigu doonto. Tusaale ahaan, dhulkaad haysatay, sida uu sheegay nin la yidhaahdo Earl Nightingale, wuxuu yidhi dhul maskaxdaada oo kale weeye. Dhulkaa waxaad ku beeratay qayb ka mid ah corn ama galley, qayb ka midana waxaad ku beeratay geedkan aynu tusaale usoo qaadano, isagu dhir kaluu tusaale u bixiyey, booc oo kale. Geedka aada sugayso inuu kaaga soo baxo dhulkan aad ku beeratay dhinaca midig ah waxa weeye inuu kuu soo baxo geedkii cornka ahaa ama galleyda ahaa. Dhinacanna waxaad sugaysaa waxa weeye geedkii ahaa maxay, boocda inay kuu soo baxdo. Yacni wuxuu uga jeedaa dhulkan waxaad ku beeratay ayuunbaa kaaga soo baxaya. Haddaad halkan corn ku beeratay ama galley, hadhuudh, basalbaar iyo wixii lamida, iyagunbaa dib kugu soo baxaya, wax kale ha sugin. Halkan haddaad ku beeratay booc iyo dhir kale oo aan munaafacaad lahayn, iyagana iyagunbaa kusoo baxay. Haddaba waxaynu uga jeednaa markaan sidaa leenahay, maskaxdaada iyo garashadaada waxaad geliso ayuunbay dib u soo celinaysa. Haddaad aqoon badan soo urursato oo aad aqoontaa badan kaga shaqaysiiso maskaxdaada, waxa lagaa dhex arkaya waxa weeye inaad tahay maxay, aqoon-yahan. Haddii aad tahay ama aad ka faa'iidaysan weydo maskaxdaada oo aad tahay qof fadhiya kuna qanacsan nolosha uu maanta joogo, maskaxdaadu waxay ahaanaysaa mid intaa ku gaadhsiisay, weligeedna intaa kugu qancaysa. Haddaba aan tusaale fiican soo qaadano. Waxaa jira dad horumariyay naftooda. Sidaanu barnaamijka hore kusoo sheegnay ama aynu ku qeexnay, waxaa jiray nin la odhan jiray Earl Nightingale. Maanta waxaa loogu yeedhaa Dean of the and Personal Development. Markaynu ninkaa ka tagno, waxaa jira dadaad maanta ku dayan karto. Waxay yihiin Islaam sidaad oo kale, waxay odoraseen ama keeneen waxyaabo dunida ku cusub. Waktigay ku noqotoba, aan dib u yar noqono. Waxaa jira nin la yidhaahdo Dr Benjamin Carson. Inaa wada aragteen baa suurtagala filmaantiisa iyo historygiisa. Waa ninkii ugu horreeyey ku guuleysta inuu kala jaro laba mataana ah oo madaxooda isku dhegsan yahay. Ninkan Dr Benjamin Carson wuxuu ahaa markiisii hore nin aada u saaqida, maskaxdiisuna aanay fiicnayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu iskuulka xaadiray, imtixaankiisi baa loo soo dhejiyey. Imtixaankii markii la qaybinayey ayaa waxaa la yidhi, Qof walba oo paperkaaga markska kugu qoran adigu ku dhawaaq. Doctor Benjamin Carson isagoo markaa inan yara ayaa la yidhi, "Sheeg markska kugu qoran waraaqa." Saasuu egay, wuxuu macalimadii ku yidhi, "None." Macalimaddu waxay mooday, maadaamay ninkan ku ogeyd inuu saaqid yahay, inuu yidhi nine. Proud way, "Great, great, great," bay ku tiri. Deedna arday baa saa u eegtay waraaqdiisii erneedgeed, waxay aragtay inay none tahay, yani zero. Deedna waxay, "No, no, teacher, it's not nine, it's none." Ardaydii oo dhan way ku wada qosashay. Macalimadii way hiiftay oo way maagtay, waxay tiri, "Sidan si isku dhaan." Adigu sheekada waan koobayaa maadaama waqtigu yar yahay. Wuxuu sameeyey self study. Hooyadii ayaa inta badan la dadaali jirtay. Maalin maalmaha ka mida ayay hooyadii waxay nasiib u heshay inay maktabad ka howlgasho. Maktabadaas ayay ka shaqayn jirtay, masixi jirtay, waxay uga soo qaadi jirtay bugaagta, uu akhrisan jiray. Wuxuu sameeyey self study aada u badan, isagoo markii hore ahaa none ama zero. Heer buu gaadhay inuu noqdo dadka ugu sarreeya iskuolkii markuu high schoolka graduate garaynayay. Alxamdulilah, nolosha waxa maamula ama qofku Islaam ha ahaado ama gaal, waa Ilaahay baa guusha dadka siiya. Wuxuu ku guuleystay inuu helay ama uu gaadho darajada koowaad ee lagu geli karo caafimaadka. Waxaa jira rate ama dad haddii ay scoreka meel gaadhaan loo ogol yahay inay caafimaadka oo kale galaan. Ninkan wuxuu helay kuliyaddii caafimaadka, wuu bilaabay. Wuxuu ku guuleystay inuu helo, dhamaysto waxbarashadii digriga koowaad oo caafimaadka general physicianka ama cudurrada guud iyo dhakhaatiirta waxaa ku takhasustay. Wuxuu diyaarinayay specializationkiisii ama yani wuxuu ku takhasusi lahaa. Wuxuu doortay, muxuu doortay? Neurosurgery. Waa mid ka mid a fieldasha ugu adag caafimaadka. Alxamdulilah, guusha Ilaahay baa mar walba wada, waa inaynu xasuusnaanaa. Waxaa laga qaaday examkii entrancega uu ku gelayay xaggee? Neurosurgery. Wuu guuleystay, imtixaankii uu bilaabay. Macallimiintu way nabcay, waayo ninkani waxaa nin madow ah, meeshu wax ku baranaya waddanka Maraykanka, madowga iyo takoorkiisu muu madhnayn. Waxaa la sameyn jiray caseska ugu adag baa loo diri jiray. Yani marka cusbitaalka la sameynayo clinical observationka ama dhakhtarku uu eegayo dadka bukaanka, qof walba case buu qaabili jiray oo odhan jiray, "Adigu kaasaan berri kaa rabaa," case study ugu diri jiray. Dabeedna isaga kuwa ugu adag baa loo diri jiray si uu uga tago fieldkan, laakiinse isagu xallin jiray, bugaag badan markuu akhriyay, dadaal sameeyo. Hooyadii backup fiican bay ahayd, "Keep going," bay odhan jirtay. Waxba yaan hadalka idinku daalin. Wuxuu ninkii noqday nin smart ah, maskaxdiisana ka faa'iidaysta. Maalin maalmaha ka mid a ayaa isagoo cisbitaalka ka shaqaynaya oo internshipka u dhammaaday, graduate gareeyey, oo dhakhtarkii neurosurgeryga ugu qoraa cisbitaalka u maqan yahay, ayaa waxaa la keenay laba twins ah oo German u dhashay. Cisbitaalku waa John Harrison, wuxuu ku yaalaa Washington. Labadii twinska oo maskaxda ay iskaga dhegsan yihiin, yacni madaxaan idhaahdo iskaga dhegsan yihiin. Dabeedna mar haddaan dhakhtarkii neurosurgeonka joogin, cid qashaa loo baahdo. Wuxuu yidhi, "Anigaa qalliinka samaynaya." "Okay," baa la yidhi, "laakiin se miyaad qallimo hore samaysa?" May, minor surgeries neurosurgeryga uu sameeyey, laakiinse qalliin noocan oo kale mu samayn. Dhakhtarkii wuxuu weydiiyey ama agaasimihii cusbitalku wuxuu weydiiyey, "Weligaa qalliinkan haddaanad samayn, sidee baad Ben Carson u samaynaysa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan aaminsanahay maskaxdayda waxa ku jira." Okay, waa loo ogolaaday inuu qalliinkii sameeyo, laakiinse waalidkii choice bay siiyeen. Waxay yaadeen, "Ma aqbalayno inay carruurteeda mid ka mid xataa dhinto, labaduba waxaan doonaynaa inay noolaada." Okay waaye buu yidhi. Tiimkiisii buu u yeedhay oo cardiologists ay ku jiraan, nursingkii ay ku jiraan, anesthesiologistgii, yani kuwii suuxiyaashii, assistancigii. Lecture buu jeediyey. Wuxuu yidhi, "Never tolerate, never tolerate in qof kamida uu dhinto. Cid u dulqaadanaysa ama looma dulqaadanayo inuu ilmayaasha mid kamid dhinto, labaduba waa inaynu badbaadinaa." Nasiib wanaag, qaliinkii uu bilaabay, muddo 24 saacadood meelaha ah ayuu qaliinka ku dhameeyey. Labadiiba uu badbaadiyey, wuuna kala jaray. Iminka waxay ku nool yihiin Germany. Waa 89 markii qaliinkan lagu guulaystay, or 87 meelahaas ahayd, 87 baan aada u rajeynayaa, 1987. Wuxuu sameynayey qaliinkan isagoo 33 jira.
Maanta imsaa 33 jir ka weyn oo aan irbad dun gelin karin? Way badan yihiin. Barnaamijkan ama sheekadan waxaan uga dan leeyahay inaynu ogaano inagoo xataa zero ah, maanta haddaynu backup fiican hello iyo cid motivationna siisa, inaynu hore u socon karo. Iminka dhakhtar baan tusaale kusoo qaatay, waayo shaqadayda ama professionalkayga caafimaadka, laakiinse tusaalayaal badan wayn bixin doonaa intuu barnaamijkan socdo, oo leh saxaafadda, oo leh engineerska, oo leh saynis yahanadan kale, cilmiyadan kale ah, iyo weliba diinta, insha Allah. Laakiin si taan idinkaga tegaya ama barnaamijku idin faraya waxa weeye: when you know the power of your mind, you know everything else. Markaad ogaato waxa maskaxdaada ku jira ama awoodda ay maskaxdaadu leedahay, ayaad wax walbana ogaan kartaa oo ka salgaari kartaa. Waxaan idinkaga tegayaa, isma dhaafno, barnaamijkuna way noo sii socon doonaa.